Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi khayra mima naquul waafdala mima naquul wa fawqa ma naquul. Alxamdu lilaahi biliimaan, walxamdu lilaahi bilislaam, walxamdu lilaahi bilqur'aan. Cibaad Allah, ayuha alikhwatu fi llah, khulaasada intii aan sheegnay oon af carabiga ku sheegnay waxaa weeye waa in qofka muslimka ah kolkuu dhibaato galo ee khiyaaraadka kala yaraadaan ee uu mashaqo uuna ka bixi karin uu lugta la galo, waxa keliya ee badbaadinaya waa camalkiisii saalixa ahaa ee Ilaahay ka aqbalay ee uu sameeyey markuu bannaanka joogay, markuu ladnaa, markuu dhallinyarada ahaa, markuu caafimaadka qabay, markuu xoolaha lahaa, markuu kari karay. Dhibaato markaad gasho eed mixno gasho, xanuun aad ka bogsan weyday, cadow aan kuu naxariisanaynin, gaajo aad u weyday, xal u weyday, shaqadarro, ma garanaysaaye, dhibaatooyin badan, waxaa ku anfacaya markaa iyadaa acmaashii aad qabatay markaad fayoobayd, markaad xoolaha lahayd, markaad caafimaadka qabtay, markaad bannaanka joogtay, intaada khatarta gelin, markaad gacmaha kor u qaadoo tira: "Yaa Allah, Ilaahu acmaashaasaan dartaa u sameeyey, Ilaahu maanta iga bixi mixnada, Ilaahu dhibaatada iga bixi." Rasuulkeennu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka sheekeeyey saddex qof ama saddex nin oo safartay. Saddexdaa nin waxay safar bay aadeen, habeenkii baa ku soo galay, roobna waa ku daay, meel cidlaana way marayeen. Kolkii dambe waxay galeen god ku yaalla buur hoosteed bay galeen, si dabka si ay cadowga isaga ilaaliyaan iyo waraabaha, roobkana ay uga gabbadaan. Laakiin nimankii imtixaan baa ku dhacay, waxayna filaynin oyna meesha soo dhiganin oyna ku talagelin ayaa dhacay. Buurtii ka korraysay bay dhagax intuu ka soo fuqmay, dhagaxaad mooddo in lagu talagalay albaab inuu yahay oo la eg inta godka ka bannaan oo aad u culus, baa intuu ka soo fuqay buurta korkeedii yuu albaabkii xidhay. Hadday isku dayeen inay riixaan, way riixi kari waayeen. Dabcan xaaladdaa iyadaa waad garan kartaan, waa inay meeshaa ku dhintaan, waa inay meeshaa ku bakhtiyaan. Biyo ma haystaan, zaad ma haystaan, hadday dhawaaqaan cid maqlaysa ma leh. Dabcan telefoonaad iyo mobaylana ma haystaan. Dabcan maxay sameeyaan marka? Talaa ku caddaatay: war maxaan samaynaa? Dad mu'miniinay ahaayeen, waxay yidhahdeen: "Dhegaysta, wax arrintani cid aan u cabs, cid aan ku badbaadi na badbaadin karta ma jirto. Haddaan dhawaaqan cidina maqli mayso, haddaynu qaylino cidina maqli mayso." Laxdada ayadaa waxay xusuusteen oo ku soo xaadirtay ikhlaas kaamila, Ilaahayga abuuray keliya inuu yahay ka badbaadinaya subxaana wa tacaala. Ween qabiilatii admay ree hebelow, tolkayow, waxaan ka dhashay ree hebel, laandheeraanahay, ficiis baanahay, futuud baanahay, away. Waxaa kugu dambaysa markaad gasho wadda xaqiiqaa eed xaqiiqada taabato, markaasaad iloobaysaa khuraafaadkaasoo dhan, maskaxdooday ka baxayaan. Laakiin inta la ordayo, ifcal maa turiid, ifcal maa turiid, kamaa tadiinu tudaan. Ma adcafana, maxaa inaga daciifsan, maxaa inaga kibir badan, maxaa inaga ilow badan, maxaa inaga tamarud badan cala Allah subxaana wa tacaala, maxaa inaga daciifsan? Xanuun yaroo ku qaada, waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq. Lugtaadaasa intaad qaaddo in qof qaada mooye aadan halkaa geyn karin. Khalaas, away wixii aad sheegaysa? Wixii o dhan khalaas yuu duulaya, waad iloobaysa, wuu fakanaya. Limaadaa intaad caafimaadka qabta maad ku camalfashid? Rasiidka waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa masaarada waxay yidhahdeen maal bayli, waxay ku leeyihiin: alqirshu alabyad yanfac fi alyowm alaswad. Alqirshu alabyad yani waxaa weeye shilinkaad dhigata markaad fiican tahay baa ku anfaca maalinkaad u baahato. Macnuhu waa saas. Camalka aad qabato isagoo mukhlisa, adoo caafimaad qabo, wuxuu ku anfacay markaad u baahato. Laakiin acmaashooda hadday yihiin ka warran iska ciyaar, waxaan macno lahayn, Ilahay ba aqbalin, boqol waxbaa ku dhex jirta.
Istustus dadkaa lagu daydaa, salaadaa la aadaa, culimmada la dhegaystaa. Wax ikhlaasoo kugu jira ma leh. Go'aanka adiha kaa soo fulo, cibaado Rabbi ood ku tala gashay oo ikhlaasa oo aad mu'min ku tahay waa inaad la timaaddo say kuu anfacdo markaad u baahantahay. Saddexdii nin way tashadeen, maxaan samaynaa? Waxay go'aan ku gaadheen maanta inuusan anfacaynin ilaa camal saalixa oo ay qabteen mooye. Haye, waa laysayaa soomaha markaa, waa maxaad qabatay adigu? Soo daa. Haddaad waxba haynin maanta way noo dhammaatay. Nin kastaba wuxuu fikiray camalkii ugu fiicnaa uu qabtay. Mid wuxuu fikiray inuu ahaa baari labadiisa waalid, inuu baari u ahaa. Wuxuu idhi yaa Allah, laba waalid baa i dhalay, hooyihii aabbo, way gaboobeen, way weynaadeen, akala minhum dahru wa sharib, wakhti bay gaadheen, baari baan laakiin u ahaa. Waxaa ka mida baarinimadayda weligay caanaha ma siinin iyaga ka hor qofna. Geelley buu ahaa, xoololey buu ahaa, raashin muuna karsan jirin. Dadka geel iyo xoolaha le waa la yaqaanaa. Aroortii baa xoolaha la foofin, waxaa ugu horraysa waxaad cuntaa habeenkii, caanuhu markay soo dheelmadaan. Dad badan baan rumaysnayn arrinta ayada. Dadaan u sheegnay waxay dhahdeen maba dhici karto, laakiin annagu xoololey baa nahay, Soomaali baa nahay, saasaa nahay, xaalkanagu waa sida. Xoolaha marka gaajada maalinko dhan baa la gaajisay, xoolihiina way foofeen. Xoolihii markay soo xaroodaan caanaha ilmaha loogu horraysiyaa soo maaha. Wuxuu yidhi abadan, ilaa hooyada iyo aabbahay aan siiyo waxaan caano siinaya male, laa ilmo walaa xaas walaa zawjo, ilaa ay dhergaan aabbahay iyo hooyaday. Maxaad u qabataa aabbaha iyo hooyada hadday nool yihiin? Ma waxaad ka hormarisaa ilmahaaga? Miyaad ilowday inay kugu soo tabceen? Miyaad ilowday adigoo yaray dhabta kugu hayeen? Miyaad ilowday hooyadaa dhabta kugu haysay, naaska ku nuujinaysay? Haweenay aad shalay aragtay baa kula weynaatay soo maaha? Carruur shalay kuu dhalatay baad cirka geysay, iyagiina meel baad kaga tagtay. Hada laysa alwafaa. Ninkaa laakiin wafi buu ahaa. Wuxuu uhi weligay ma waraabinin caanaha ilaa aan dhargiyo hooyada iyo aabbahay. Maalin buu xoolihii ila fogaadeen, wakhtigaan iman jiray baan ka soo daahay. Haddaan imid waxaan u imid aabbahay hooyadoo jiifa, hurdaa qabata, way seexdeen masaakiinta. Muxuu sameeyaa? Ma qaanuunkiisuu khilaafaa? Ma wuxuu dhargiyaa? Wuxuu dhaha way seexdeen khalaas, ilmahayga iyo aniga xaaskayga aanu iska cabno. Maya, ma siinayo abadan. Naftaydu iima saamaxayso inaan cid kala waraabiyo caanaha hooyadii aabbahay oon cabbin. Ilmihii lugay ku dheggan yihiin, aabboy caanaha na sii, waan gaajaysannahay, way ooyayaan. Abadan buu yidhi, ku idinma siinayo. Siduu u taagnaa wuxuu ka baqayaa inuu toosiyo, xataa inuu ma garanaysaaye yidhaa wuu ka cabsanaya, inay iscaajiyo uu ka baqaya. Caanihii buu la taagan yahay hortooda, saas u hortaagan yahay, xagga uma dhaqaaqayo, xaggana uma dhaqaaqayo, halkaasuu taagan yahay. Hurdaday iska khuurinayaan halkay jiifaan. Suu caanihii ula taagnaa bay iyagu iska tooseen aroortii markay tahay. Carruurtiina gaajay la seexdeen, islaantii way seexdeen. Allah, markay tooseen buu caanaha afka ugu qabtay. Awal ma cabba caanaha aabbiyi hooyo. Camalkaa ka warrama akhwaan. Ayna aabbayaalkeeni hooyo cidda u noolee jaaniskaa haysata maanta waxay joogaan meel heble, tuule heble, adigana waxaad ku raaxaysanaysaa soo maaha Nairobi iyo qasri iyo adduunya. Wee cunug yar baa qisa la sheegaa, waxaa la yidhi qoys baa meel degganaa. Markaa duqii ay oday wiilka dhalay ayaa waxaa qol looga dhisay albaabka laga soo galo, servicekaa la seexiyey duqii. Duqii marka carruurtii waa dhalatay, waxay arkaan awowgood oo seexda albaabka laga soo galo, ama qasriga weyn iyo fadhiga weyn reerkaa ku jira, odayguna meeshaa yara koonuhu ku jira. Maalinkii dambe wiilkii yaraa ay dhaleen baa wuxuu sawiray guriga mustaqbalka uu degi doono. Markaasuu qol yar bannaanka ku sameeyey. Aabbihii hooyadii way farxeen, maasha Allah, guriga inaad samaysato quruxda badan, laakiin aabba muxuu yahay qolkaa yare bannaankaa? Waa kaan ku seexin doona buuhi markaa aan weynaado insha Allah, kaasaad seexan doontaa buuhi. Laanno oo maxaa dhahay aabba soo aniga kuu dhalay ee intaa kuu soo rafaadee, oo awowgay muxuu u jiraa buuhi marta meesha isaga soo kuma dhalin isagu. Markiiba intay labadoodii garteen oy buulkiiba dumiyeen bay odaygii gurigii qolkii u weynaa keeneen ee santarka guriga dhexdiisa. Innamaa jazaau min jinsi alcamal kamaa tadiinu tudaan, waa qaanuun ilaahay weeye, khilaaf ma leh. Hada almu'min ilahay saasuu ku baryo subxaanahu wa tacaala, rabbina wuu ka fayday dhibkii haysta, waa ka fayday.
Qayb yar baa gooday dhagaxii, laanna waa imtixaan. Kii labaad baa soo baxay, war adu maxaad haysaa? Yaa Allah, anugu gabadh baan aad u jeclaa, gabadha dadkaan ugu jeclaa way diidday, gabadh muuminaday ahayd, weligay macsiyaan ka doonayay waa isu kay diidday. Ilaa maalin ay gaajoodaan fursuu la raadsaday jaanis. Reerkoodii baa xoolihii ka dhammaadeen, way rafaadeen, abaar baa ku dhacday, xoolihii baa kacay, reerkii baa gaajooday. Gaajadu waa dhibaato. Dad baa khatar iimaankooda waa taqaana mubashiriinta iyo dadka maxay ka faa'idaystaan gaajada dadka sooma? Maxayna loo dhibo saa loogu galay si nalaga faa'iidaysto sooma? Oo dacfigina laga faa'iidaysto iyo gaajada iyo dulliga waa mashaqo, waa dhibaato. Kaada alfaqru an yakuuna kufran. Gabadhii oo rafaadsan baa ninkuu timid, ninkiin xoolu haysta, walaalow maanta xaalad baan ku jirraaya, na saaci, na garab istaag. Waa fursaddaydii ma ii timid? Haa, 120 diinaar oo dahaba yaan yuu miiska u saaray. Maarata lacagtaas gudguduudan adaa leh, laakiin waxaan rabo waad ogtahay. War Ilaahay ka yaab. May wuxuu uhi waa warku waa cadyahay, waad ii baahan tahay soo maaha, anna hawshaydii baan rabaa inaad ii fuliso. Laxdad bay gabadhii daciif noqotay, bashar waxay ka timid carruur ooyeysa, reer cabaadaya, reer rafaadsan, reer waxaysan, walaalaheed, hooye, aabbaheed. Kolle waxay egtaa maarata cardiga, marra waxay egtaa cirdigeeda iyo sharafteeda. Laxdad ayay daciiftay. Markuu mooday inuu helay jaanis, idaa jalas cindamaa jalasa bayna shucabayha alarbac, dhallinyaro xoog leh oo qumal jecel oo laxdadaa ku jira yaa noqon lahaa. Kelimad bay tiri, waxay tiri ittaqi illah. Sayidina Cumar radi allahu tacala canhu, amiir almu'miniin, kaana waqaafan cinda kitaab illah. Dadka muminiinta waa saa, markii la ittaqi illah, ittaqi illah, khalaas, wax kasta wuu iloobaya. Dadka muminiin dabeecadooda waa saa. Ittaqi illah bay tidhi, Ilaahay ka cabso oo bikaarada gabarh baan ahayaa, waxay tidhi xaaraan ha ku burburin, xaaraan. Iimaankiisii baa wuxu taray, wuu ka tegey, Ilaahay buu xusuustay. Waa sii Nebiyullaahi Yuusuf, macaada Allahi innahu Rabbii axsana mahwaay innahu laa yuflixu aldaalimuun. Sidoo kaluu sameeyey. Waan ka kacay buu yidhi, anoo dadka ay ugu jeclahay baan ka tegey, xoolihiina waan uga tegey. Soo mowqif ma ah? Waa mowqif cajiib. Allaahumma Ilaahayow, haddaan arrintaa u sameeyey adiga daraadda, dhibkaan maanta ku jira Ilaahu naga fay. Xaaladdu dhagixii qayb baa fuuqday. Haddana kii saddexaad baa ilahaye fadal, maxaad ma haysaa? Ammaana, ammaanada dhuntay ee nin kasta wixii gacantii soo gala uu dadka biyaha indhaha u marinayo ee adduunyadii isku dhabaqday, waa musiibo. Ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Wuxuu yidhi dad baan shaqa u dhiibtay oo ii shaqeeyey. Ma guri buu dhisanayey, ma ceel buu qodayey, ma wadduu jeexanayay, Allahu aclam, xadiidku ma sheegin. Markay ii shaqeeyeen, shaqadii dhammeeyeen, nin kastaba ajirkiisii baan siiyey. Ilaa nin ka mida yaa duday, wuu ka duday, so miyay ku yaraatay mase kale wax u dhaceen, isuu fahmi iyo iskhilaaf, wuu ka tegey xoolihiisii yarkaa u shaqaystay. Ma wuxuu yidhi jaaris baaban helay, nin baaba shaqadiisii iidaa jeebku gashaday? May. Lacagtii yareyd wuxuu yidhi oo ninkuu shaqaystay baan waxaan ku daray, baac mushtar buu ahaa, lacagtaydii baan ku daray buui. Lacagtii way badatay. Nin daki buu ahaa oo yaqaano tijaarada, kolba xooluu geliyaa, marba wixii suuqa soconayuu geliyaa, ilaa wuxuu yidhi lacagtii yarayd ay badatay. Geel baan ka gaday, lo' baan ka gaday, dahab baan ka gaday, xoolo badan bay noqotay. Sanawaad ka bacdi ayuu ninkii show sii baahday, xaaladdu ku xumaatay. Attaajir almuflis yabxad fi dafaatir alqadiima, bal wax aad wax ku lahayd dayni. Markii xaaladda ku adkaatay buu wuxuu raadiyey wuxuu wax ku lahaa, kii buu xusuustay berigii lacagta uga tegey. Wuu yimid, wuxuu yidhi walaa yaa Cabdallah, may xusuusataa berigii lacag yar baan kaaga tegey? Walaal, wixii yarka ay sii. Ninkii wuxuu yidhi xoolaha maaragtaa meesha daaqaya? Haa, waa nin baahan oo qadadiiba la geelaa maaragta, haa, dahabka martaqaa meelaha ku jiraa, looda maaragta, haa, waa xoolahaagii yarayd berigii aad shaqaysatay. Wuxuu yidhi adeer, ha igu ciyaarine, nin kibrabaad ku moodaaye, waxoogaagii yaraan berigii shaqaystay sii, ha igu ciyaarin buuhi akhi. Dabcan waa wax cid haba yaraadee marxalada fahmi karta ninkan inuu jaad yahay ama uu xaqiiqo sheegaya ma jirto. Waayo qofku waxaa samayn kara waa wax khariiba. Iyagoo dhan waxay sameeyeen waxaan caadi ahayn. Laakiin jannada Iyo najaadka Ilaahay lagu badbaado Rabb alcaalamiin iyo ridaha Ilaahay waxaa lagu galaa waxaan caadi ahayn. Waa inaan taa fahno. Camal aan caadi ahayn waa inaad samayso, ikhlaas Ilaahay subxana wa tacaala ka buuxo, niyadaadu ay xaadir tahay, camalkaasaa jannada lagu galaa oo lagu badbaadaa. Waxay sameeyeen waxaan caadi ahayn. Yaa Allah, ninkii xoolihii oo dhan buu kaxaystay. Xataa ninkii muu odhan intaad shaqaynaysa bal 25% adigaa iskale, ma odhan. Wixii oo dhan ninka laftiisu nin adag buu ahaa. Xoolihii oo dhan wuu dareersaday, wuu la xisaabtamay. Kana maanaa le c, tanna ma anigaa haya keen. Intoo dhan buu isku darsaday, wuu la dhaqaaqay. Waxba xataa kama siinin, xataa ujratu camal kama siinin xataa. Soo anu ma lihi xaqiigan qaadanay. Wuu uga tegey, xoolo dhan wuu kaxaystay. Amaana, ammaanadii buu gutay isagu, khalaas. Allaahumma yaa Ilaahayo, haddaan adii dartaa u sameeyey arrinta iyadaa, naga badbaadi waxaan ku dhex jirro. Dhagixii hal mar buu jajabay, wuu burburay, hawadii baa u soo gashay, bannaankay u baxeen, farxad bay u noqotay, nolol cusub baa u bilaabatay. Maxay ku muteen? Camalkii saalixa ay sameeyeen. Idan walaalayaal, waxaa weeye acmaal saalixa oo inoo shafiicda ma samaynay? Aynu acmaal saalixa samayno oo inoo shafiicda markaynu u baahannahay. Atawasul bilcamal asaalix, intaynu ku tawasulayno waxaynu anfacaynin oo binu aadmi isagu camalkiisa horu qaatay aynu isaga ku dheggannahay. Adigu camal saalixa samee oo ku anfaca oo Ilaahay ugu dhowow subxaanahu wa tacaala. Tanaa kaaga dhow, tanaa short cut ah, tanaa dhow, tanaa la og yahay, tanuu suubanihii ka sheekeeyey sala Allahu calayhi wasalam, tanaa la hubaa. Waxaan la hubin oo acmaal shaytaana wakhtigaas kaga dhuminin. Akha alxabiib, baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayra. Ilahay waxaan ka baryay inuu noo dembi dhaafo. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat, اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. هذا وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وعلى نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.